Xubnaha baarlamaanka ee labada aqal ee dalka ayaa dhammaan xaadir ku ah matalaadda kuraasta deegaanada ay wakiilka ka yihiin, marka laga reebo laba kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka, kuwaasi oo doorashadooda dib loo qabanayo mar dhow. Doorashada laba kursi oo kala ah Hoob 86 iyo Hoob 147 oo labadaba kuraas ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka, deegaan doorashadooduna ay tahay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, ayaa la filayaa in dib loo qabto. Hoob 147 waxaa baarlamaanka hore ee boqolaad ku fadhiyay Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, kaas oo mar kale baarlamaanka 11aad loo soo doortay in kursigaasi uu ku matalo deegaanka uu kasoo jeedo. Balse kursiga ayaa xildhibaanku lumiyey markii loo magacaabay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dastuurka Soomaaliya ayaa dhigaya in xildhibaanku uu weynayo kursigiisa haddii uu aqbalo xil ka yar wasiirnimo, taasi oo sababtay in mar kale dib loogu celiyo deegaanka kursiga uu lahaa si ay usoo doortaan cidda ku matalaysa baarlamaanka. Hoob 86 waxaa baarlamaankii 10aad ku fadhiyey Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir, waxaana baarlamaanka 11aad kursigan doorashadiisa loogu doortay Fahad Yaasiin oo horey u ahaa agaasimaha NISA, kaasi oo doorashadiisu ay laaleen guddiga doorashada heer federaal ee FID, waxaana Fahad lagu eedeeyey inuu kursigaas oo aan u marin habraac doorasho ee heshiiska lagu ahaa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka hadlay xubnaha labada kursi ee bannaan ee baarlamaanka ayaa sheegay inay diyaarinayaan sidii loo dhammaystiri lahaa kuraastan. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, Goobjoog.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.